Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu saalixiina, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuul. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa kitaabkeenii Atajriid Asariix, Mukhtasar Saxiixu Lbukhaari. In sha Allahu tacaala maanta waxaan kitaabkeenu ka bilaabanayaa rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam geeridiisii iyo qaabkii uu u geeriyooday. Waa page-ka 451, qofka kitaabka haysta 451. Xadiidka waxaan ka bilaabeynaa 1700, xadiidka 1700. Can Abi Bakrata radia Allahu canh. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu wa ardaah, qaala wuxuu ihi: "Laqad nafacanii Allahu", eebbaweyne wuxuu igu anfacay, "bikelimatin", kelimad oo "samictuhaa", aan ka maqlay, "min rasuuli illaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam ayaama aljamali, maalmihii dagaalkii Jamal uu jiray buu Ilaahay igu anfacay. Kelimadda horay buu uga maqlay rasuulka sala Allahu calay wasalam, laakiin dagaalka Jamal maalmuhuu jiray waa dagaalkii waagii dambe asxaabta dhexdooda dhacay, oo magaalada Basra ayuu dagaalkani ka dhacay. Wuxuu dhex marayna dhinac Caaisha iyo maaragtay Talxa iyo Zubayr iyo dad waaweyn oo asxaabu rasuulillaahi casharatulmubashiriina ku jiray baa dhinac jiray. Dhinaca kalena Cali bin Abi Taalib iyo jamaaco kaloo asxaabta abaa jiray. Dagaal adag baa runtii halkaa ka dhacay ee fitantii asxaabu rasuulillaahi dhex martay buu ka mid ahaa. Dagaalada la sheego asxaabta dhex maray mid kamid oo weyn buu ahaa. Caaisha gaadiid bay saarayd iyo ritigii ay saarayd xitaa waxaa dadkii waday oo ritiga difaacay oo aada loo difaacay gaadiidkii ay saarayd, in badan oo kamid a dhaawac soo gaadhay, gacmaha la googooyey. Markii dambena neefkiiba la yidhi hala boqna gooyo oo dhulka hala fadhiisiiyo. Markaasna way ka carareen qoladii difaacaysay. Cali bin Abi Taalib oo iska soo horjeedeen baana markaa intuu gacanta ku dhigay buu si degan oo akhyaarnimo ku jirto buu hooyadii u maamuusay, gurigeediina loo geeyey. Marka fitanta asxaabu rasuulillaahi dhex martay iyo dagaalada dhex maray waa meelaha dadka munaafiqiinta iyo gaalada iyo waxyaabo badan ay ka dhex helaan, oo ay leeyihiin dad iyagii islaynayo oo madaxtinimadii isku dagaalay oo fulaan oo halkaasi ka baxaan. Laakiin waxaa la yidhaahdaa asxaabu rasuulillaahi wixii dhex maray, ahlusunnati waljamaaca caqaa'idooda marka la baranayo, "Wanaskutu fima shajara bayna asaxaaba" baa le, wixii asxaabta dhexdooda dhacay waan ka aamusaynaa, marka ma dhexgelayno. Kulluhum musiibiin bay noqonayaan, oo iyaga dhan waxay ahayn dad dadaal ku jiro oo ijtihaad ayay wadeen. Nin waliba sida wanaagsan buu ku dadaalayay, ajir bayna iyagu ku leeyihiin. Kii asiibayna wuxuu yeelan laba ajir, kii kalena ajirkiisuu yeelan. Sidaas daraaddeed innaga meel inooga bannaan ma jirto. Saxaabigan Abi Bakrata oo Nufeyc binu Xaarith Athaqafi la odhan jiray baa waa hore baan rasuulka ka maqlay buu dhahay xadiid. Xadiidkaa wuu soo wadaaye, waa maalintaa dagaalkii Jamal uu dhacayay baa Ilaahay ugu anfacay buu yidhi. Wuxuu yidhi marka: "Bacdamaa kidtu", markaan sigay, "an alxaqa", inaan haleelo, "biasxaabi aljamali", ee jamalka geela, neefka geela ahaa oo ay hooyadeen Caaisha saarayd, guruubkii difaacaya inaan ku biiro oo ciidankii Caaisha aan ku biiro markaan damcay, oo fa uqaatila macahum, aan la jirkooda dagaalamo. Qaala wuxuu uhi: "Lamaa balaga rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam." Xadiidka marka Ilaahay ku anfacay buu rabaa inuu sheego. Wuxuu uhi: "Lamaa balaga rasuula Allahi sala alla alay slam", markuu rasuulka soo gaadhay, "ana ahla Farisa", reer Faris, waa qoladan Eeraan. Faris haddaad maqasho, qolyahan Eeraaniyiinta weeye. Dowladdii hore ee Faris baa la odhan jiray, dowladda kalena Ruum baa la odhan jiray. Laba dowladood waaweyn baa xilligaa jira. Dowladda Faris qad mallakuu, inay boqoreen, calayhim, iyaga korkooda, binta Kisra, ninkii Kisra la odhan jiray ee maamuli jiray, xukumi jiray, markuu dhintay bay gabadh uu dhalay bay boqoreen oy ka dhigeen iyada, ku wareejiyeen madaxtinimadii. Markuu maqlay rasuulku sala alla alay slam baa qaala wuxuu yihi: "Lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a." Lan yuflixa, ma guulaysanayo, qowmun, dad oo wallow u dhiibtay, amrahum, umuurtoodii, imra'atan, haweeney u dhiibtay, qof dumar ah.
Qof dumara marka wilaayada ugu sarreysa, meelo badan oo haweenku ay qaban karaan way jiraan, howlo badan oo muslimiinta ay u qaban karaan baa jira, laakiin meesha muslimiinta u sarreysa oo looga taliyo ma qaban karaan, binasi hada alxadiid oo rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam uu sheegay. Xadiidkuna waa ka aada ujeedo, waa xadiid Saxiixulbukhaari ku sugan intaanba kutubta kale la gaadhin. Waa xadiidkii waaga dhowey doodu ka socotay oo walaalkeen oo xusay, runtii lagu qabsaday oo culimmadu meelay joogaanba ay ka hadleen, laakiin isaguna khayr Allah siiya, nin shujaac ahoo geesi ah buu ahaaye, wuu ka laabtay si wanaagsan oo akhyaarnimo ku jirto ayuu mowduuciisna uga laabtay. Marka sidaas ayadoo rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam, ma guulaystaan qoom umuurtooda u dhiibtay qof dumar ah. Baabu maradi nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka jiradiisii iyo geeridiisii. Can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, Caaisha fadligeeda iyo meeshay rasuulka ka joogtay sala allahu calayhi waaalih wasalam axaadiidan maanta waad ku ogaan doontaa. Kuwa ee shiicada ah, ee inkaarqabayaasha, ee dhagarqabayaasha ah, ee maaragtay maariqiinta diinta ka baxayna, ee Caaisha ee aflagaadaynaya ee xumaanta ka sheegayana, waxaad ogaan doontaa maaragtay meesha iyaguna ka joogaan diinta xumidooda aad fahmi doontaa. Caaishana meeshay ka joogtay rasuulka sala allahu alay wasalam ayaad arki doontaa insha allahu tacaala. Can Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi: daca nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ayaa wuxuu u yeedhay Faatimata radia allahu canha, Faatima bintu Muxamed ayuu rasuulku u yeedhay, fii shakwaahu, jiradiisii, alladii kaasoo qubida fiihi uu ku geeriyooday, jiradii uu u dhintay isagoo jooga buu u yeedhay ee Faatima u yeedhay. Fasaarahaa bishayin, waxbuu ku siraystay, waxbuu hoos ugu sheegay. Fa bakat, way oyday Faatima. Huma dacaa, haddana wuu u yeedhay. Fasaarahaa bishayin, wax kaluu haddana ku siraystay. Fadaxikad, way qososhay. Fasa'alnaaha can dalika, Caaisha waxay tihi waanu weydiinay arrinkaasoo, Faatimay, muxuu rasuulku kuu sheegay? Markii horena waad oyday, markii dambena waad qososhay. Faqaalad waxay tidhi, marka xilligii hore Faatima way diiday inay sheegto, markii rasuulku noolaa may sheegin oo sirta rasuulka faafin maayay tihi. Waagii dambe markuu dhintay bay sheegtay. Waxay tidhi, faqaalad waxay tidhi Faatima: saaranii, wuxuu igu siraystay, annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabigu, annahu yuqbadu, inuu la qibdoon doono, yacni inuu dhiman doono, fii wajacihi, xanuunkiisa, alladii kaasoo tuwufiya fiihi, xanuunkii lagu oofsaday uu u geeriyooday inuu ku dhiman buu ii sheegay. Fa bakaytu, waan ooyey. Huma saaranii, haddana wuxuu igu siraystay oo fa akhbaranii, wuu igu siraystay oo fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, annii anigu awalu ahlihi inaan ahay, waa Faatima ee dadkiisii, ehelkiisa, yacni qoyskiisa qofka ugu horeeya oo yalxaquhu soo gaari doona, bimacnaa qofka ugu horeeya oo Faatimay soo dhiman doona oo aniga ii imaan doonana waa adiga buu yidhi. Fadaxigtu, waan qoslay. Wamaatat, wayna dhimatay Faatima bacda 6 ashhurin taqriiban, 6 bilood oo keliya bay rasuulka ka dambeysay sida raajixa, wallahu aclam. Marka maanta waa maxaad u mala haddii geeridaada laguu sheego oo lagu yidhahdo waad dhiman doontaa, ama 6 bilood baa kuu dhiman, ama hal sanaa kuu dhiman, ama 4 habeen baa kuu dhiman, yacni oohintaada la maqli lahaa iyo baroortaada iyo kala orodkaaga iyo kala cararkaaga. Laakiin Faatima way ku faraxday, wayna qososhay. Sababtuna waxaa weeye waxa Ilaahay agtiisa u yaala ay ka rajaynaysay oo weynaa, iyo xabiibkeedii ay dadka Ilaahay ugu jeclaa iyaduna u jeclayd oo ka horeeyo oo geeriyoodo yidhi waad ii imaan doontaa, ayay maaragtay ku faraxsanayd Faatima radia allahu canha. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha radia allahu canha, waxyaabaha cajabta badan oo runtii aad ku baraarugi axaadiida wafaadka geerida rasuulka ka hadlaysa inta ugu badanba Caaisha wada warinaysa. Halkaa waxaa kaaga muuqan calaaqada iyo xidhiirhka dhow ay lalahayd rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam. Wa canha Caaisha radia allahu canha waxaa la wariyay qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa asmacu mid maqla, waan maqli jiray, annahu arrinku inuu yahay laa yamuutu nabiyun, nabi ma dhintaan maqli jiray, xataa yukhayara bayna addunya waalaakhira, ilaa la doorimaad geliya adduunka iyo aakhirada kala dooro la yidhaahdo, nabina dhiman maayo.
Fasamictu nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquulu, isagoo dhahaya, fii maradihi, geeridiisa, alladii kaasoo maata fiihi uu dhintay, wa akhadatu buxatun, isagoo weliba ay qabatay xabeeb. Buxa yani waa qofku markuu hadalku ku istaago oo kale. Yaquulu, dhahaya: maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Aayaddaa isagoo aqrin baan maqlay. Fadanantu, waxaan u maleeyey, annahu khuyira, in la doorimaad geliyey baan u maleeyey. Wa ficlan saasay ahayd, doorimaadkii horeyba ay u maqli jirtay baa rasuulka la doorimaad geliyey. Marka meeshuu dooran wuu sheegay. Marka waa xaggee? Maca aladiina ancama Allah, kuwaasaan rabaa wey macooda inaan noqdo. Wa canha, haddana Caaisha waxaa le radi allahu canha, qaalad, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, wahuwa saxiixun, isaga oo fayow, buu yaquulu, odhan jiray: inahu, arrinku waxaa weeye, lam yuqbad nabiyun, nabina lama qibdoodo, yacni nabina ma dhinto, qatu, hadda ka hor, xataa yaraa, ilaa uu ka arko, maqcadahu, booskiisii, min aljanna, huma yuxaya, yacni ilaa intuu booskiisa ka arka la salaamo oo nabina ma dhintaan maqli jiray. Ow yukhayara huma yuxaya, wuxuu yihi ow yukhayaru, ama la doorimaad geliyo. Sidaasna riwaayoodka kale u badan yihiin, xataa yaraa maqcadahu min aljannati huma yukhayar, yani la doorimaad geliyo. Falama ishtakaa, markuu jiraday rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam, waxadarahu lqabdu, nafka qaadidiina ay ku soo xaadirtay, wa ra'suhu, rasuulka madaxiisuna, calaa fakhidii, bowdadaydu saaraabay tiri Caaisha radia allahu canha riwaayada. Ra-su, madaxa rasuulku, calaa fakhidii, bowdadayda ayuu ahaa, baa gushiya calayhi, waa la miir daboolay. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday buu shakhasa basarahu, araggu ayuu kor u qaaday, naxwa saqfi lbeyti, guriga xaggiisa kore buu korkor baan arkay isagoo fiirinaya. Huma qaala, wuxuu uhi: allaahuma fi rafiiqi alaclaa. Ilaahayo waxaa weye, allaahuma ikhtartu, waxaan doortay, fi rafiiqi alaclaa, sidaasoo kale wey, Ilaahayow jamaacadaa sare ayaan doortay, maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaaika rafiiqa, qoladaasaan doortay. Faqultu, waxaan idhi bay tahay Caaisha, idan haddaba laa yakhtaarunaa, annagana dooran maayo. Bimacnaa haddii mar doorimaad la geliyey adduunyo, ilan waa adduunyo aakharaa nabiyada la kala doorimaad geliyaa, soo ma ah? Adduunyo annaga hadda joognana dooran maayo wey. Farafactu annahu, fa caraftu, waxaan aqoonsaday bay tahay Caaisha, waxaan gartay, annahu kani inuu yahay xadiiduhu, sheekadiisii, alladii kaana uu ahaa yuxadithunaa wahuwa saxiixun, isaga oo fayow warkii uu noo sheegi jiray inuu kani yahay baan gartay oo runtahay oo hadda uu doorimaadkiisii qaatay. Wa canha, haddana Caaisha waxaa le radia allahu canha, ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam kaana wuxuu aha ida ishtakaa, markuu jirado, nafatha, wuxuu ku tufi jiray, calaa nafsihi, naftiisu isku tufi jiray. Rasuulka min caadatihi intuu gacmihiisa qur-aanka ku aqriyo buu ismarin jiray, bilmucawidaati, mucawidaadka kuwa la magan galo, yacni qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas iyo qul wallaha, mucawidaat kuwaasuu isku aqrin jiray. Wamasaxa canhu biyadii, gacantiisana waa isku masixi jiray. Falama ishtakaa, markuu xanuunsaday, wajacahu, xanuunkiisii, alladii kaasoo tuwafiya fiihi, uu u geeriyooday, ousan gacanta qaadi karaynin, ayaan dafiqtu, waxaan gudagalay bay tiri Caaisha, anfuthu calayhi, inaan ku tufo, bilmucawidaati, anigaa mucawidaadka ku tufaayey, qul wallaha iyo qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, allatii taasoo kaana uu ahaa yanfithu, kii isku tufa, wa amsaxu biyadi nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam canhu, markaasaan gacantiisa ku masixi jiray. Bimacnaa Caaisha, rasuulku wuxuu samayn jiray sala allahu alay slam markuu isagu noolaa gacmihiisu ku aqrin jiray, gacanta intuu ku aqriya buu isku masixi jiray, soo maa? Marka gacanta rasuulka iyo gacanta Caaisha yaa fadli badan? Gacanta rasuulka ka fadli badan. Sidaas daraadeed gacantiisa intay soo qabato oy gacantiisa ku aqrido ayay gacantiisa marmarin jirtay rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wa canhaa, haddana Caaisha waxaa laga wariy radia allahu canha, qaalad, waxay tidhi: asqaytu, waan dhegaystay, waa u dhag raariciyey, ila nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam qabla an yamuuta, intuusan dhimanin.
Wa huwa isaga oo musnidun ilaya dahrahu, isagoo dhabarka igu soo tiiriyey, yani intay saa u qabatay Caaisha radia allahu canha ayuu dhabarkiisa saaya u saartay, xabadka saasuu ugu tiirsan yahay. Fa samictu, waan maqlay, yaquulu, isagoo dhahaya: "Allaahuma kfir lii, allow ii dhaaf, allaahuma arxamnii, allow ii naxariiso, wa alxiqnii birafiiqi alaclaa, Ilaahay oo jamaacada sarena i haleeshii wey, waan doortay, halkaasaan doortay." Wa canha, Caaisha waxaa laga wari haddan radia allahu canha, fii riwaayatin qaalad, waxay tihi: "Maata annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku waa dhintay, wa inahu, isaga oo la bayna xaaqinatii wa daaqinatii, isaga oo ku jira bayna xaaqinatii, calooshayda, iyo wa daaqinatii, garkayga inta udhaxaysa." Marka caloosha iyo garka maxaa udhexeeya? Laabtaa udhaxaysa. Halkaa laabta Caaisha iyadoo laabteeda ku haysa rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ayay naftu ka baxday. Falaa akrahu, waxay tidhi, nici maayo, shiddata almowti, geerida daraanteeda iyo adaygeeda, liaxadin, qofna, abadan, weligay, bacda annabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiidkan macnihiisu waxaa weeye rasuulka sakaraad adag baa la mariyey. Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraad, waa kii lahaa sala allahu calayh wasalam, biyaha isku shubay: "Ariiquunii sabca qirabin", war toddoba ashuun igu daadiya, ashuun weelka biyaha lagu jiro, biyaha qabow igu dul shuba sakaraadka ayuu oranayay. Lamiir daboolay, haddana uu soo kacay. Marka waxay tiri wixii dhibka la mariyey baan u jeeday. Sidaas daraaddeed qofka marka la arko in sakaraadku uu hayo oo aada u xanuunsanayo, micnaheedu maaha ruuxaas inuu qof caasi ahaayo dembi badnaayo la ciqaabi ma ah. Dad badan sidaasay u qaataan, yacni qofka hadday arkaan sakaraatulmowdkii iyo dhibaatado aada ugu badan, qof xun inuu ahaayo, macnuhu ma ah. Marka u malayn maayo, saa u qaadan maayo, u nici maayo ruuxna. Maxaa jira? Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam oo Ilaahay dunuubtiisa oo dhan maa taqadama minha wamaa ta'akharaba u dhaafay baa sidaa loo dhibay. Sidaasay ka wadaa Caaisha radia allahu canha. Ayib, marka waxay tiri qofna u nici maayo. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana Caliya bna Abi Taalibin radia allahu canhu baa kharaja, Cali bn Abi Taalib baa ka soo baxay, min cindi rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka agtiisa, fii wajacihi, jiradii, alladii kaasoo tuwafiya fiihi, uu u geeriyooday rasuulku sala allahu alay slam, geeridii jiradii u geeriyood u dambeysay. Weliba waxay ahayd baa la maalintuu geeriyooday mise maalintii ka horreysay buu Cali soo booqday rasuulka sala allahu alay wasalam. Markuu ka soo baxay bay dadku waraysteen. Faqaala annaasu, dadkii baa waxay dhaheen: "Yaa Abalxasan", waa kunyadii Cali, "Abalxasan, kayfa asbaxa rasuulu llahi sala allahu alay slam? Bal rasuulka ka waran." Faqaala, wuxuu uhi: "Asbaxa bixamdi illaahi baari'an", asbaxa wuu ahaaday Ilaahay xamdigii, baari'an, mid bogsaday, wuuba fiican yahay maanta, indhuhu kala hayaa, waa qoslaya. Waa waxyaabaha Ilaahay amarkiid qofku markuu dhimanayo, dadka Ilaahay amar inta badan markay dhimanayaan, markuu qofku intuu soo jirado, soo marlo, maalmo dhowan uu muddo jiifo, maalinta u dambaysa ama maalinta ka horeysa baa la odhanaya wuu fiican yahay, indhuhu soo kala qaadi, uu dadka kala garan, uu soo fiicnaanayaayo, haddana isla maalinta ku xigta waa dhintaan. Waa dadka inta badanba sidaas wey. Marka Cali wuxuu u maleeyey inuu bogsadayba ayuu u maleeyey. Fa akhada biyadihi, waxaa qabtay marka Cali bin Abi Taalib gacantiisa Cabaas bin Cabdulmutalib baa qabtay. Fa qaala lahu, wuxuu ku yihi: "Anta wallaahi bacda halaatin cabdulcasaa." Caliyow, iska dhaaf wuxuu bogsaday eh, adigu 3 maalmood kadib cabdulcasaa baad noqon. Cabdulcasaa waa kinaaya, wuxuu ka wadaa waa lagu maamuli doonaa, nin kalaa madax noqon doona, wuu dhiman ha, waana lagu maamuli doonaa. Marka sidaasuu ka wadaa, addoon la maamulaad noqon doontaa. Wa inii wallaahi baan ku dhaartaye, la araa rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam, waa Cabaas, waxaan u arkaa buuhi, sawfa yutawafaa, in la oofsan, uu dhiman, min wajacihi, xanuunkiisa, haada oo kan inuuna ka kacaynin baan u arkaa. Inii la acrifu, Cabaas baa dhahaya, waan garanayaa wujuuha Bani Cabdilmutalib, reer Cabdilmutalib wejigoodaan aqaanaa, cinda almowt, markay dhimanayaan, oo indhihiisaan u jeedaayo waa dhimanayaa wey. Ee idhab bina ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, ina keen. Madaxtinimada waa la jecel yahay, dadku way jecel yihiin madaxtinimada. Idhab bina ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, ina keen rasuulka noogee, falanas'aluhu, aan weydiino, fii man hada alamru, umuurtan khilaafada yaa leh. Ha, waad dhimanaysaayoo ishaada u jeednaaye, yaa hawshan uga tegaysaayoo qofkeed maaragtay yaa iska leh? In kaana fiina, Qofka khilaafadan leh hadduu annaga yahay, waa qoysku ka wadaa, hadduu annaga yahay, calimnaa daalika, waa ogaanaynaayo qofka waa u daynaynaa. Wain kaana fii gayrina, haddii cid kale ay leedahayna, calimnaahu fa awsaa bina, waa ogaanaynaayo markaasuu noo dardaarmi oo qoladaa hala hadlo oo ha yidhaahdo u roonaado oo qoyska soo dhoweeyo, waa qoyskaygii. Marka hadday cid kale leedahayna halaynagala hadlo, haddii kalena innaga haynoo sheega ruuxa iskale. Faqaala Caliyun baa wuxuu yidhi: innaa wallaahi baan ku dhaartay, lain sa'alnaa, haddaan weydiino rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam oo fa manacanaaha uu noo diido, haddaa intaan nidhaahna annagu maleenahay oo nasi uu noo diido, laa oo inoo dardaarmo, yacni hadduu yidhaahda maalan waxaa madaxa Cali baa madaxa, hadduu sidaa dhaho oo khaliifku waa Cali uu tusaale yidhaahdo oo inoo odhan waayo, famanacanaa uu inoo diido, laa yuctiinaha annaasu, laa yuctiinaha annaasu bacdahu, dadku ina siin maayaan. Cali caqli ahaan wuxuu yidhi: haddii intaan rasuulka warsanay rasuulku inoo diido, qof kaloo ina siin maleh, marka inaga daa, hayna weydiina, laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasuukum, hayna weydiina, inaga daa. Wa inii wallaahi baan ku dhaartaye, laa as'aluhaa, weydiin maayo rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam. Marka Cali bin Abi Taalib, wallahu aclam, waxaa la yidhahdaa wuxuu u arkayey inuu ku habboon yahay lana dooran doono, sidaasuu u arkayey. Laakiin Abubakar marka la doortay radia Allahu canhu wa ardaa, oo Abubakar khaliifkii laga dhigay, wuu raacay oo wuu la mubaayacooday, si wanaagsan buuna ula mubaayacooday. Waa meeshan marka shiicada iyo baktigooda ay ka galeen oo Cali baa ku habboonaay oo Cali baa warqad loo qoray oo Cali baa gooni u lahaay oo waa laga dhacay oo Abubakar halkaasay colaada ka qaadeen. Can Caaishata radia allahu canha annaha kaanat waxay taquulu tii tidhaahda: ina min nicami illaahi calaya, nicamta Ilaahay waxaa kamida Ilaahay igu nimceeyey. Caaisha u fiirsada, nicamta Ilaahay uu igu nimceeyey waxaa ka mid a ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi waaalih wasalam, waxay tihi, tuwufiya, waa la oofsaday, wuu dhintay, fii beytii, gurigayguu ku dhintay, wa fii yowmii, maalintaydiina wuu dhintay. Yacni nawbadii wareegga ahaydee rasuulku uu lahaa kaltankii waagida markii rasuulku aada u xanuunsaday, waa kii ka codsaday haweenkii kale la weydiiyey inuu rasuulka lagu baxnaaniyo guriga Caaisho oo halkaa iska joogo, ilaan markii hore wuu jeclay inuu guriga Caaisho yimaado, berri xaggeen joogi doonaa berri hadda. Marka qof xanuunsan inta habeenba intii la qaado guri la geyn lahaayo qofkiina jiran yahay, waxaa ka habboon hal meel in lagu baxnaaniyo. Markii dambe Caaisho marka la keenay, kulli u idmeen u ogolaadeen guriga in lagu baxnaaniyo. Wamaca daalika waxay ti leedahay gurigaygu joogay maalinta Ilaahay amarkii uu dhintayna wareeg ahaan marka la yidhaahdo qiyaaskii maalintaydii bay ahayd. Waa labo. Arrinta saddexaad, wa bayna saxrii wa naxrii, wuxuuna ku geeriyooday saxri waa laab, waa sambabkayga, iyo wa naxri, dhuuntayda inta udhaxaysa, halkaa dhuunta ah iyo laabta intaa halkaa udhaxaysa, halkaasuu ku sambabada halkaasuu ku geeriyooday, yani laabtan ku hayay markuu dhintay. Wa ina Allaha eebbaweyne jamaca, taasna waa arrin kale. Arrinta afraad, wa ana Allaha eebbaweyne jamaca wuxuu jamciyey bayna riiqii wa riiqih, yacni cinda mowti, markuu dhimanayay aniga candhuuftayda, waa Caaisha dhahays, candhuuftaydii iyo candhuuftiisuna way kulmeen, candhuuftayda iyo candhuuftiisuna way kulmeen. Sidee u kulmeen? Iyadaa sheygu waxay tihi: dakhala calaya, waxaa ii soo galay Cabduraxmaan, waa Cabdiraxmaan bin Abibakar oo walaalkeeda ayaa ii soo galay maanoo rasuulka, wa biyadihi ninkii la Cabdiraxmaan gacantiisana asiwaaku, caday buu watay. Cabdiraxmaan oo caday yaroo qoyan wataa baa ii soo galay. Wa ana musnidatun rasuula Allahi sala alla alay sl, aniguna rasuulka ayaan halkaa ku hayay oo halkaasuu ku tiirsanaa rasuulku sala Allahu alayhi waaalih wasalam. Fara'aytu, waan arkay oo yanduru ilayhi, rasuulka oo fiirin baan arkay caday, wayna taqiinay waxa uu jecel yahay, wuu fiirin jiray. Marka isagoo fiirin baan arkay. Wa caraftu, waxaan gartay, annahu yuxibu siwaaka, inuu rasuulku jecel yahay cadayga uu jecel yahay baan dareemay. Fa qultu, waxaan idhi: aakhuduhu laka, ma kaaga soo qaadaa? Fa ashaara bira'sihi an nacam, madaxiisa ayuu wuxuu ku ishaaray haa, an nacam, haa, iiga qaad. Fatanaawaltuhu, waan siiyey, intuu ka qaaday baan u dhiibay rasuulka. Fashtadda calayhi, wuu ku adkaaday. Hadda qof isna xanuunsan cadaygii calalintiisii inuu calaliyo ayaa ku adkaatay. Fa qultu, waxaan idhi: ulayinuhu laka, ma kuu jilciyaa? Yani waa inta laga qaado oo qofka loo jilciyo in la siiyo. Caaishana min da'biha sidaasayba caadadeedu ahayd.
Cadayga markii loo soo galo, iyadaa u jilcin jirtay, intay u ruugto oy waxoogaa u jilciso ayay siin jirtay. Ulayinuhu laka, ma kuu jilciyaa? Fa ashaara bira'si, madaxiisuu ku ishaaray, an nacam, haa, ii jilci buu yidhi. Falayantuhu, waan u jilciyey. Marka haddii cafka ay gelisay Caaisha, candhuufteedii bay ku jilcisay oo way calalisay. Markaan u dhiibay, fa amarahu, markaasuu marmariyey afkiisii. Rasuulku cadayga wuu jeclaa. Amarahu, markaasuu saa u marmariyey. Wa kaanad waxay ahayd wa bayna yadayh, hortiisa waxaa tiilabay Caaisha leedahay rakwa. Rakwa waa weel, culbana riwaayadaha qaar baa yidhaahda. Rakwa ama culba waa weel oo fiiha maa-un, biyo ay ku jiraan baa horyiilay. Fa jacala wuxuu gudagalay yudkhilu yadayhi, inuu labada gacmood geliyo oo fa yamsaxu bihimaa wajha, uu wejiga sidaa uu masaxo. Intuu saa biyaha u geliyo, wejiga saa u masaxo, wayaquulu, uu yidhahda: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat, walee geeridu sakaraat bay leedahay. Uma nasaba yadahu, gacmihiisiibuu kor u qaaday rasuulku. Fayajcala wuxuu guday yaquulu inuu yidhaahdo fi rafiiqi alaclaa. Waa duco, wuu ducaysanaya, gacantu kor u qaaday, ama sidaan ha u yidhahdo ama sidaan hau qaaday gacantiisu intuu kor nasaba yadahu, kor u qaaday gacmihiisii. Fajacala wuxuu gudagalay yaquulu inuu yidhahdo fi rafiiqi alaclaa, waxaan doortay jamaacada sare ayaan doortay halkaa, ilaa nafta kor baa loo qaadaa. Xataa qubida, intii laga qibdoo naftu ka baxday. Wamaalat yaduhu sala allahu calayhi waala sl, gacantiisii baa hoobatay. Marka gacantii rasuulka ee saa u taagnayd ayaa saa usoo dhacday, marka way hoobatay, naftii baa ka baxday. Wa canhaa radia allahu canha, Caaisha waxaa la wariyay, qaalad waxay tidhi: ladadna anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam fii maradi, rasuulka markuu xanuunsanaa baanu daawo ku qasabnay. Daawooyinka dadka lagu qulaamiyo, ilan daawo dee ama dhakhaatiirtani ha jiraan, waa walba dhakhaatiirun baa jiray. Acshaabtan iyo geedahan iyo waxyaabahan ummadda daawa maaragtay lagu daaweeyo, marka waxaasaa jiray. Marka waxay tihi: ladadna anabiya sala allahu calay wasalam, nabiga waxaanu ku qulaaminay, fii maradihi, jiradiisii baanu daawo ku qulaaminay, daawaanu ku shubnay afka. Waa wax qasab loogu shuba sumada arag, dadku daawada ma jecla, marka qasab baa ruuxa xanuunsan lagu siiya. Fa jacala wuxuu gudagelay yushiiru ilayna, inuu noo ishaaro, anlaa taliduunii, anlaa taliduunii, haygu qasbina, haygu qulaaminina, iga daaya, anlaa taliduunii, war haygu qulaaminina. Faqulnaa waxaanu nidhi: karaahiyatu lmariidi lidawaawey, waa uun qofka jirani daawada ma jecla. Karaahiyatu lmariid, ruuxa xanuunsan nacib waa nacbaantiisi, lidawaa, dawada uu necab yahay ku wada, haka daynina. Falamaa afaaqa markuu, marka waa lagu qulaamiyey oo rasuulka waa lagu qasbay. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday baa qaala wuxuu yidhi: alam anhakum, soo idinkama nahyinin oo idinkama reebin, an taludduunii, inaad igu qulaamisaan, war daawada aad igu qasbaysaan soo idinma diidin? Qulnaa waxaanu nidhi: karaahiyatu lmariidi lidawaa, waa un caadada qofka xanuunsan dawada inuu necab yahay, saasaan u qaadanay. Fa qaala wuxuu yihi: laa yabqa axadun, qofna guriga yuusan hadhin oo filbeyti gurigaan jooga, laa yabqaa yuusan hadhin, axadun qofna filbeyti guriga jooga, ilaa ludda, waa in lagu qulaamiyo, waana anduru, anigoo fiirinaya. Qisaas weeyaan, yani kulligiin waad ka wada qeyb gasheen, waad wada qasabteen, ruux walba daawada isnaha lagu qulaamiyo, waana anduru, anigoo fiirinaya. Ila alcabaas buu yihi, Cabaas ma ogiya oo fa inahu lam yashhadukum, Cabaas oo markaa la joogay, lam yashhadukum, isagu idinlama joogin, markaa idinlama joogin, isaga ka daaya. Waana lagu qulaamiyaan. Arrinta waa la sameeyey, kulligood waa lagu wada qulaamiyey, qof walba, xitaa kuwa soomanaa waa lagu qulaamiyaa layihi. Marka sidaasaa looga fuliyey, ilaan rasuulkay qasbeen sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa can Anasin radia allahu can qaala wuxuu yihi: lamaa haqula annabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku markuu cuslaaday, waa jiradii ku soo cuslaatay buu, jacala wuxuu gudagalay yatagashaahu, inuu miyir daboolmo, oo mar walba uu rasuulku sal lla ly slam uu miyir daboolmayay. Fa qaalat Faatimatu baa waxay tihi: waa karba abaah, aabbahay kurbadiisa, alla maxaa kurbahaysa, maxaa xanuunaysa, waa karba abaah bay tii, aabbahay kurbadiisa, xanuunka xanuun badan bay yaa ka muuqday. Fa qaala laha, wuxuu ku yidhi intuu hal mar soo miirsaday hadalkeeduu maqlay, qaala laha markaasaa wuxuu laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm Faatima, laysa ma ahaanin buuhi, calaa abiiki aabbaha, karbun kurbo iyo xanuun, bacda alyowmi maanta kadib qaban mayso.
Waa geeriyoonaya, waa dhimanaya. Hadduu dhintana haddee wuxuu aadayaa jannadiisu horta ka aadaya, in sha Allahu tacala. Baabu wafaati nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam tuwufiya wahuwa ibnu 63. Ha, rasuulku waa geeriyooday, tuwufiya waa la oofsaday, wa huwa ibnu 63, da-daasuu jiray rasuulku sala allahu alay wasalam, 60 jir buu ah. Marka xadiid baana rasuulka 63 sanaan ujeedaa, 63 sano ayuu rasuulku jiray. Wuxuuna oran jiray sala allahu alayh waaalih wasalam: acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70. Ha, cimriga ummadaydu wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa 70, wa aqaluhu man yajuusu dalika, in yar baana gudbaysaba oo 70-ka inta dhaaftayo wax yar waa. Marka xadiid kale isaguna wuxuu ahaa: Ilaahay wuu cudurdaaray, Ilaahay cudurdaar waa siiyey qofkii gaadha da-da. Marka waxaa la rabaa inaan ka faa'iideysano. Haddaad gaadha 60 iyo 63, cimrigii rasuulka iyo ummaddan Muxamediyada cimrigeedii waad gaadhay, cudurdaar dambena dee ma haysatid. Marka sidaas daraaddeed in laga faa'iideysto ayaa muhiima, insha Allahu tacaala. Axaadiistaas marka la isku daro, u fiirso xadiidka ugu horeeya ka u dambeeya, Caaisho laga bilaabay lagu gebagabeeyey, waxaa ku jiraan u malaynaya laba xadiid oo midna Anas uu wariyey, midna Cabaas uu wariyey. Ha, inta kale Caaisha iskale. Caaisha marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya xiriirka dhow ee ay rasuulka la lahayd sala allahu calayh waali wasalam, jacaylka badan ee ka dhexeeyey iyadiyo rasuulka sala allahu caleyh, kalsoonida tirada badan ee rasuulku uu ku kalsoonaa sala allahu caleyh wasalam, laga soo bilaabo sheegsheegiisii markuu soo wareegayo: berri xaggeen joogi doonaa, berri xaggeen joogi doonaa, berri waa wareegii haweenka iyo guryaha, habeenba mid uu soo seexanayay. Wuxuu sugi layahay maalinta Caaisho uu u tegaya buu sugi laha. Halkaa iyadana waxaa kaaga muuqata rasuulku kalsoonida uu usoo ordayay ay ku qabto uu isaguna ku qabay Caaisha, halkaasay saa ugu hayn jirtay laabta ah, sala allahu calayh waali wasalam, ilaa uu kaga nafbaxay iyadoo laabta sidaa ugu haysa. Marka kuwa shiicada ah, inkaarqabayaasha, dhagarqabayaasha ah ee maanta Caaisha aflagaadaynaya, ee Caaisha ee waxa aan la sheegi karin ku sheegaya, oo hiya mubara'a min sabci samaawaat, min fowqi sabci samaawaat, toddobada samo korkooda iyadoo laga soo beri yeelay, xagee qiyaamo aadi doonaan? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kuwaas xisaabtoodu alla agtiisay tahay. Ayib, kitaabu tafsiir. Kitaabu tafsiir, kitaabkan Bukhaarigii wuxuu u qeybsan yahay kitaaba gooni gooni ah. Kitaabu lmaghaazi ayaynu ka soo baxnay. Almaghaazi waa ghazawaadkii. Atafsiir waxaa weeyaan in aayad qur'aana la sheego, kadibna xadiid munaasabu abuu rasuulku ku fasiray aayadda ah. Baabu maa jaa fi faatixati lkitaab. Mana wada sheegayo oo dee wax badan lama sheegayo, wuxuu qabanayaa mukhtadafaat aayadaha qaar buu intuu soo qabto buu xadiid munaasabo rasuulku sheegay buu sheegaya. Ma jaa fi faatixati lkitaabi. Can Abi Saciidin, waxaa laga Abi Saciid ibn Lmucalla wey, radia allahu canhu, qaala wuxuu uhi: kuntu waxaana usalii mid tukanaya fi lmasjidi, masaajidka ayaan ku tukanaya. Waa fi suurati Alfaatixa laga bilaabayna, fi suurati Alfaatixa ilaa fi suurati Birabinaas buu mukhtadafaat suuradaha qaar buu kasoo qaadqaadaya. Marka kuntu waxaan ahaa usalii fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisaan ku tukanayay. Fadacaanii rasuulu llahi sala allahu alay slm, rasuulkaa ii yeedhay. Falam ujibhu, maanan u ajiibinoo ma yeelin buu yidhi. Faqultu waxaan ihi: yaa rasuula Allahi, inii kuntu usalii, salaada markaan dhameeyey baan u imid, markaasa waxaan ku uhi: yaa rasuul Allah, salaad baan ku jiray. Faqaala wuxuu uhi: alam yaqul illaahu, miyuusan Ilaahay odhanin, istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum? Warsoo Alla ma odhanin Ilaahay iyo rasuulka hadday idin yeedhaan u ajiiba oo yeela? Soo lama odhan? Maxaad iigu imaan weyda wey. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya waxaa weye salaad sunno ah haddii isagoo ku jira uu rasuulku u yeedhay inuu hore ka yimaada, intuu salaada kasoo baxo u yimaada ah. Maxaa jira? Rasuulka xaqiisa ka weynaya amarkan inuu ka jawaabo. Waa sidii Jurayj ninkii la odhan jiray, hooyadiibaa u yeedhaysay, salaad sunna ah buuna ku jiray. Marka u yeedhay Jurayj ayaa waxau yidhi, iyuu is yidhi: ma salaadaad iska wadataa mise hooyadaabaad iyaad ajiibtaa? Marka kadibna wuxuu go-aan ku qaatay inuu salaadiisa iska wato.
Kadibna waa tii habaartay ee ku tidhi: "Ilaahayow ha dilin ilaa aad dumarka jirkooda ka ganacsato, aad tusto indhihiisa." Ninkaasna sawmacadiisu ku jiray oo qof sawmacadu waa meel masaajidka oo kale ah oon laga bixin oo halkaa lagu cibaadaysto, nin haweenba arka ma ahayn. "Ilaahayow aad dumarka ka tusto jirkooda ka ganacsado oo isha la raacraaco, ha dilin," bay tiri. Sidii bayna noqotay baa la yidhi oo maaragtay ay noqo. Marka ducada waxayna ahayd marka sida saxda ah, Jurayj caabid buu ahaa, laakiin caalim ma ahayn baa la yidhahda. Caabid waxaa weeye qof iska cibaadaysto, laakiin cilmi badan ma lahayn. Sidaas daraaddeed inuu ka baxay ahayd sunnaha, hooyadiina u jawaabo. Walidaalika qof kastoo hooyo lahow, ogow inay xaqa intaa leeko. Qof kastoo aabba lahow, ogow inuu xaqa intaa lee kuu leeyahy. Hadday kuu yeedhaan adoo salaad xitaa sunna ah ku jira, salaada waxaa ka xaq weyn inaad waalidkaaga u ajiibto, insha Allahu tacala. Ayib. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi buuri markaanu imid: "Laucallimannaka, waan ku barayaa, suuratan baan ku barayaayo, hiya iyaduba acdamu suwari fi lqur'aan, suurad ka mida suuradaha Qur'aanka kuwa ugu waaweyn oo ugu fadli badan baan ku barayaa, qabla an takhruja min almasjid, intaada masaajidkaba ka bixin, uma aada ka bixin. Uma akhada biyadii, gacantayuu soo qabtay, waanu soconay buu yidhi. Falamaa araada, markuu doonay, an yakhruja, inuu baxo, isagoon weli ii sheegin baan qultu lahu, waxaan ku idhi: "Alam taqul, somaado odhanin, laucallimanaka, waan ku barayaa, suuratan baan ku barayaa, hiya iyaduba acdamu suuratin fi lqur'aan, ee suurad ee Qur'aanka ugu weyn baan ku barayaa, soo ima odhan?" Ayib. Qaala wuxuu ihi: "Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina weeye. Hiya iyadu asabcu lmathaani, waa toddobada soo laablaabta, waalqur'aanu alcadiim, waa Qur'aankii weynaa, alladii uutiituhu, la isiiye wey. Toddobada soo laalaabta waxaa weye ragcad walbabay soo laab, 17 jeer baa salaadaha la tukanaya, intaan sunnaba la gaadhin bay maalintii soo loqodaa oo faatixada lagu aqriya. Marka suuraddaa weye, sidaasuu marka ugu fasiray xadiidka. Suurat lbaqara. Suurat lbaqara, baabu qowli llaahi caza wajal, Ilaahay hadalkiisii baa la fasiraya. Uu yihi: "Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun." Ha u yeelina Eebbaweyne nid, cibaadada aad la wadaajisaan, shariik wey, cibaadada lala wadaajiya Allah u samaynina. Marka aayadda xadiis lagu fasiray ma jiraa? Haa. Can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: "Sa'altu nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka waxaan weydiiyey, ayu danbi acdamu cinda Allah, dembi maxaa ugu weyn Ilahay agtiisa, dembi la gala kee u weyn? Qaala wuxuu uhi: "An tajcala lilaahi nidan wahuwa khalaqaka, inaad Ilaahay u samayso nid, waa shariik, wahuwa khalaqaka, isagoo ku abuuray. Qultu waxaan idhi: "Ina dalika lacadiimun, arrinkaasi way weyn tahay." Qultu waxaan idhi: "Uma ayu, maxaa ku xiga?" Qaala wuxuu ihi: "An taqtula, inaad disho, waladaka, ilmahaaga, takhaafa, adoo ka baqaaya, an yadcama macaka, inuu kula quuto, ilmahaagu inuu cunto ahaan kula cuno uu kula noolaado adoo ka baqi inaad disho, kaasaa dembigale. Qultu waxaan ihi: "Uma ayu, maxaa ku xiga?" Qaala wuxuu ihi: "An tuzaaniya, inaad ka sinaysato, xaliilata jaarika, zawjata jaarika, ninka dariskaaga ah xaaskiisa inaad ka sinaysato, waa dembiga isna weyn weeye." Walidaalika waxaa la yidhaahdaa deriska haweenkooda in laga sinaysto, waxay hal dumarahoo deris aad tihiin oo zina lala aaday baa waxay ka dembi weyn tahay 10 dumara oo laga zinaystay, taasaa ka dembi weyn. Sidaas daraaddeed ayuu ahaa. Kadib wuxuu haddaan sii wadi lahaana rasuulku waa ii sheegi lahaa. Ayb. Baabu qowlihi caza wajala: "Wadallalnaa calaykum alghamaama waanzalnaa calaykum almanna wassalwa." Aayadda tafsiirkeeda reer Bani Israa'iil iyo nicamta Ilaahay u galay markii la fasiraya, can Saciid bnu Zaydin qaala: qaala rasuulu llahi sala la sl, rasuulka wuxuu uhi: "Alkam'atu," waxaa la yidhaha kam'adu, min almanni, manigay ka mid tahay. Waanzalnaa calaykum almanna wasalwa, yacni manigu waa nicam lagu galladaystay oo tiro badan iyo hilba solan iyo adduun loo soo daadin jiro ee dhul cirka looga soo daadin jiray. Marka alkam'atu min almani bay, marka manigu waa qaybo badan weeye oo tiro badan, hal noocun ma aha. Marka kam'adu waxay ka mid tahay maniga. Wa maauha, biyaheeduna waa shifaaun lilcayn, indhaha ayuu caafimaad u yahay. Alkama, wallahu aclam, waa waxyaabo ka yimaada la yidhaha dhulka, qoloba waxbay ku sheegtay. Almuhim waa shay dhulka ka soo baxa oo cad baa la yidhaahdaa, oo dhulka intuu ka soo baxo baridiisaas la cuno, cadiinna la wax cad leh. Soomaalidu bahal tamayuluq la odhan jiray oo dhulka laga faqi jiray, oo kadib intii maaragtay wax yaroo kuusan bay ahayd. Waagii yaryarayna carruurtahayn waa cuni jirnay. Intii lasoo bixiyo oo afka hore laga jaro ayaa gudaha intii la xordo oo wax cad baa ku jira, haddii la rabo caano lagu darsado baa la cuni jiray.
Marka Allahu aclam inay iyada tahay. Almuhim, waa un shay Ilaahay subxana wa tacala dhulkaa ka soo saaro. Marka manigaasi waxay kamid tahay maniga, biyaheeduna indhaha ayay caafimaad u tahay. Inta badanna waxay dhahan dhulkeenna kama baxde, dhulka Carabta iyabaa laga helaa. Baabu qowli caza wajala: waid qulna dkhuluu hadihi alqarya. Waid qulna, wadkur, xusid, waqti qulna aanu nidhi, udkhuluu, gala, hadihi alqarya, magaaladan gala. Baytulmaqdes bay ahayd. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay slam anahu qaala, wuxuu yihi: qiila libani Israa'iil, reer Bani Israa'iil baa waxaa lagu yidhi: udkhuluu lbaaba sujadan, war magaalada Baytulmaqdes idinkoo sujuudsan soo gala. Sujada bimacnaa raakiciina, sujuudla laguma socon kara, idinkoo rukuucsan gala. Waquuluu xita, dhaha, dembi dhaafna Ilaahay weydiista. Fadakhaluu, way galeen. U fiirso, yazxafuuna, iyagoo gurguuranaya. Meeshii lagu yidhi idinkoo rukuucsan gala, iyagoo gurguuran bay galeen. Calaa astaahihim, iyagoo weliba dabadooda ku siqaaya. Astaahihim, iyagoo dabada ku siqi bay galeen. Fabadaluu, way bedeleen wixii loo sheegay bay bedeleen, qowlkii iyo ficilkiiba way bedeleen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen xintatun. Meeshii lagu yidhi xita, dembi dhaaf Ilaahay weydiista, waxay yidhahdeen xintatun, raashin. Waa xabatun wey, xabatun waa raashin oo fii shacaratin, timo ku dhex jirta, yacni dhogorta xoolaha lagu dhex daray. Wax ay tahay xitaa lama fahmayaan waxay Ilaahay weydiisanayaan. Ilan waad aragta, waxyaaba badan bay weydiisan jireen Ilaahay subxana iyadoo nicam la siiyey wax kala warsan jira. Baabu qowlihi caza wajal: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Yani ma aanaa nasakhin. Nasakhu waa in aayad meel laga qaado, aayad kale la keeno. Marka nasakhu waa qeybo badan oo ama ilaa bedelin wa ilaa gayri bedelin wa ilaa afdala minhu wa ilaa, almuhim, yani in aayad la bedelo oo mid kale lagu bedelo ama la halmaansiiyo. Laakiin Ilahay wuxuu leey na'ti bikhayrin minha, mid ka fiican baan keennaa ama iyadii oo kalen keennaa. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala Cumaru ayaa wuxuu yihi radia allahu canhu: aqra'unaa Ubayun. Ha ninka noogu qiraada, noogu qiro badan oo Qur-aanka ugu yaqaana waa Ubay. Wa aqdaaha, ninka xukunka ugu xukun fiicanna waa Caliyun. Wa inaa anagu, buu yihi waa Cumare, lanadacu, waan ka tagnaa, min qowli Ubay, Ubayi hadalkiisa Qur-aanka qaar baanu ka tagnaa. Wadalika, arrinkuna waxa wa ana Ubayan yaquulu, wuxuu yidhaahdaa: laa adacu shay-an samictu min rasuuli illahi sal ly slam, wax rasuulka aan ka maqlay ka tegi maayo buu dhahaa. Waqad qaala Allahu caza wajal, ilaahayna wuxuu yihi: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Marka nasakh waa jiraa buu leeyahay, aayado la nasakhay baa jira oon hadda la aqrinin. Sidaas daraaddeed Ubayi waxba kama tago, anagu dee waan ka tegaynaa, tu ka fiican baa la keenay buu leeyahay. Baabu qowli llaahi caza wajal: waqaaluu ittakhada Allahu waladan subxaanah. Waxay yidhaahdeen ittakhada Allahu waladan, mushrikiintii, Ilaahay walad buu samaystay. Subxaanah, Ilaahay wuu ka nasahan yahay inuu walad iyo ilmo samaysto iyo saaxiibo toon. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay slam qaala, wuxuu uhi: qaala Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu ihi: kadabanii ibnu Aadam. Waa xadiisu lqudsi. Binu Aadam waa i beeniyey, walam yakun lahu dalika, inuu i beeniyana uma haboonayn. Wa shatamanii, wuu i caayay, walam yakun lahu dalika, inuu caayana uma haboonayn. Faamaa takdiibuhu iyaaya, beeninta uu i beeniyey, fazacama, wuxuu sheegay, annii anigu laa aqdiru, inaanan karin, an uciidahu, inaan soo celiyo, kamaa kaana, siduu ahaa inaan u soo celiyo inaanan awoodin buu sheegay. Wa amaa shatmuhu, caydiisuna, iyaaya, anigu cay, fa qowluhu uu yidhi way lii waladun, inaan ilmale ahay, fa subxaanii, nasahnaantayda, an attakhida, inaan samaysto, saaxibatan aw walada, inaan xaas iyo caruur samaysto waan ka nasahnahay, uma baahni. Marka sidaas. Baabu qowli llaahi caza wajal: waittakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, ka yeesha maqaamu Ibraahiima musallan, meel lagu tukado. Can Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu ihi: qaala Cumaru radia allahu canhu, Cumar bn Alkhadaab baa wuxuu yihi: waafaqtu Allaha caza wajal fii halaatin, Ilaahay saddex arrimood baan ku waafaqay. Riwaayo kale dhahaysa oo waafaqanii, waafaqanii Allahu, Ilaahay baa igu waafaqay, laakiin waxaa saxa anaa ku waafaqay in la jasmiyo, inuu leeyahy Ilaahay baan ku waafaqay saddex arrimood. Qultu, waxaan idhi saddex arrimood waxay midda koobaad: yaa Rasuul Allahi yow, low ittakhadta min maqaami Ibraahiima musalla, meeshii maqaamkii Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim meeshuu ku istaagay, maad meel lagu tukada ka dhigatid?
Aayaddanaa soo degta, watakhiduu min maqaami Ibraahima musalla. Midda labaad, waqultu waxaan ihi: yaa rasuul Allahi yow, yadkhulu calayka, waxaa kuu soo geli guryaha, albaru waalfaajiru, qof fiican iyo qof xunba way kuu soo gelayaan. Falow amarta, haddaad amri lahayd, ummahaati almu'miniin, hooyooyinkeen, bilxijaabi, xijaabka maa amartid. Faanzala Allahu aayat alxijaab, Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddii xijaabka ayuu soo dejiyey, waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab ayuu Alla soo dejiyey. Wa balaganii, waxaa soo gaadhay maalin maalmaha ka mid arrinta saddexaad, mucaatabatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka oo canaantay bacda nisaa'ihi, dumarkiisa qaarkood intay ku buuqeen. Fadakhaltu calayhina, waan u soo galay, iyagii baan u imid, waa Cumare. Faqultu waxaan idhi: in intahaytunna, haddaad ka joogtaan waxa rasuulka aad weydiisanaysaano masaariifta iyo howlahan adduunkii waxaanaad ku dhibaysaan, haddaad ka daysaan, yani fa huwa khayru lakum, saasaa idin khayr badan. Haddaad diidaan soomaa, ow layubadilanna Allahu rasuulahu, ama Ilaahay baa rasuulka ugu bedelaya, khayran minkuna, cid idinka idinka fiican baa loogu bedeli doonaa. Xataa ataytu, intaan uga imid buri, ixdaa nisaa'ihi, dumarkiisii mid kamida, Umu Salamay ahayd baa la yidhaahdaa. Qaalad waxay tihi: yaa Cumar, Cumarow, amaa fii rasuuli illaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam maa yacidu nisaa'ahu? Wa rasuulku soomahayo wuxuu ku wacdiyay dumarkiisa, xataa tacidahunna anta, intaad adigu u wacdinayso. Yani rasuulku wuxuu haweenka ugu jawaabay oo wuxuu ku wacdiyay isagu sooma hayo, maxaa adigu intaad adigu maadaa laguu baahday inaadna wacdido wa? Faanzla Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: casaa rabuhu in طallaqakuna an yubdilahu aswaajan khayra minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaat. Aayadahaasuu soo dejiyey oo Qur'aanka yani wuu waafaqay Cali Cumar bin Alkhadaab. Saddexdaa arrimood baan ku waafaqay. Saddexdaa keliya maa, saddex hadda unbuu sardiyey. 15 meelood bay jamciyaan culimada tafsiirku, 15 baa la gaadhsiiyaa inta meelood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Cumar ku waafaqay Rabbi subxaanahu wa tacala. Baabu qowli llahi caza wajal, bimacnaa tala uu Cumar bixiyey oo Qur-aanka uu kusoo degay. Baabu qowlihi caza wajala: quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna. Quuluu dhaha, aamanaa billaahi dhaha, iyo wamaa unzila ilayna. Marka idinku wixii Ilaahay soo dejiye oo dhan rumeeya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana ahlulkitaabi, waxay ahlukitaabku Yahuudiya Nasaara, yaqra'uuna kuwa aqriya atawraata, Tawraat bay bilcibraaniyati ku aqrin jireen, luqadii Cibraani, Hibro waa luqadan Yahuudda ay hadda luqadeeda, taasay ku aqrin jireen kitaabkii Tawraa. Wa yufasiruuna, intay ku aqriyaan bay yufasiruuna ku fasiri jireen bilcarabiyati liahli lislaam, dadka muslimiinta carabiga ugu fasiri jireen. Waa sida hadda inagu carabi baynu ku aqrinaynaa, af Soomaali baan kusii fasiraynaa. Marka iyagu intay ku aqriyaan luqadii Cibraaniga ahayd bay waxay ku fasiri jireen carabiga. Faqaala rasuulullahi baa wuxuu yidhi: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum. Waa waagii dambe kitaabkan ay aqrinayaan ay leeyihin waa Towreed, ha u rumaynina ahlulkitaabka, hana beeninina. Haddaba maxaan samaynaa? Waquuluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna. Marka idinku wixii la soo dejiyey, ambiyada Ilaahay lagu soo dejiyo, waa rumaynaynaa un dhah, laakiin waxaad iyagu sheegsheegayaan ma garanayno inay taxriifiyeen in kale. Marka waxaa la yidhaahdaa sharcu man qablanaa ma sharcun lanaaba, yacni dadkii naga horreeyey sharcigoodii sharci maynoo yahay mise ma aha? Saddex baa loo kala qaadaayo. Haddii wixii ummadihii hore iyo kitaabkii hore qaar kamida kitaabkeenu rumeeyana, waa sharci buu inoo yahay. Haddii la diidana, sharci inooma. Haddii laga aamusana, waa ka aamusayna. Marka saddexda qeybta aamuska ah weye marka qeybta xadiiskan uu ka hadlayo. Baabu qowlihi caza wajal: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala nnaas. Sidaasaanu idinka dhignay baa lihi, waa ummadda Nebi Moxamed, ummad iyadu markhaati noqota oo dhexdhexaadna ummadaha u ah, una kala markhaati furta. Can Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allah alay sl, rasuulku wuxuu yihi: yudcaa Nuuxun yowma alqiyaama, Nabiyullaahi Nuux baa loo yeedhi doonaa maalinta qiyaamo. Fayaquulu wuxuu odhan: labayka wasacdayka yaa rabbi. Nuuxow, marka loo yeedho, labayk, ku ajiibay, hooy adoo yidhi wey, wasacdayka yaa rab, waan ku ajiibay. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: hal ballagta, ma gaadhsiisay ummadaadii? Fayaquulu wuxuu: nacam, waan gaadhsiiye. Fayuqaalu liummatii baa lagu odhan doonaa: hal ballagakum, ma idin soo gaadhsiiye? Fayaquuluuna waxay odhanayaan: maa ataanaa min nadiirin, wax noo yimid ma jiro, nama soo gaadhsiinin. Hayaa kala bixinaya. Fayaquulu wuxuu odhan: man yashhadu laka, yaa kuu markhaatiya Nuuxow?
Fayaquulu, wuxuu odhan: Muxamadun wa ummatuhu, Muxamed iyo ummadiisa markhaatiya. Fayashhaduuna, way u markhaati kacayaan ummaddii Nebi Moxamed, annahu qad ballaga, inuu soo gaadhsiiyey. Marka su-aal baa la isweydiiyo, sidee iyagiibaa dacwoon, waxay leeyihiin: sideed idinku markhaati noogu markhaati kici kartaan idinkoo gadaashaya yimid? Marka waxaa weeye, waxay leeyihiin ummadeenna haddii la weydiiyo, seed markhaati u noqon kartaan? Yaa rasuul, yaa rabbi, Nabiyullaahi Moxamed baad soo dirtay, kitaab buu noo keenay, adaa u soo dhiibay, kitaabkii baa naloogu sheegay inuu Nuux gaadhsiiyey ummadiisi. Marka sidaasay markhaatigu ayay ku markhaati furayaan. Marka ummadii kale, ummadihii kale sidaasay ummadeenii markhaati ugu furi. Ama inaga, wayakuuna arasuulu calaykum shahida, rasuulka inagana inagu markhaati kacaya. Fadalika qowluhu tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Baabu qowlihi caza wajal: huma afiiduu min xaysu afaada annaasu, kasoo dhaqaaqa meesha ummaddu ay ka imaanayso, yacni meesha ummaddu kasoo laabato, kasoo laabta idinkuna. Can Caaishata radi allahu canhu, waa xajka, qaalad waxay tihi: kaana Qurayshun, Quraysh waxay ahayd, iyo waman daana diinaha, dadka iyada caadadeeda qaata, yaqifuuna kuwa istaaga bilmusdelifa, Musdalifa unbayba joogi jireen, Carafa ma aadi jirin, ila Musdalifa lasii maraa, kadibna Carafa la aadaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusamuuna alxumsa, waxaa lagu magacaabi jiray mutashadidiin, niman mara kudheg oo mintiriina bay ahaayeen, iyagu halkaana uma dhaafayna odhan jireen. Wa kaana saa'iru lcarabi, carabta kale, yaqifuuna, iyagu waxay tegi jireen bicarafaat, Carafay istaagi jireen, banka Caraf. Falamaa jaa alislaamu, islaamku markuu yimid buu amara Allahu nabiyahu, Ilaahay baa nabigiisa wuxuu amray sala allahu alay slam an ya'tiya Carafaatin, Carafa inuu tago, huma yaqifa bihaa, Carafo istaago, huma yufiida minha, uu halkaa kasoo rogmado oo Carafo maar galabtii maqribkii laga soo dhaqaaqo. Huma afiiduu min xaysu afaada annaas, halkaas in dadka sidaa loo soo raaca buu amray. Marka tafsiirkii sidaasuu rasuulku u fasiray sala allahu alayh waali wasalam. Baabu qowli llahi tacaala: waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana. Can Anasin radia allahu canhu qaala: kana nabiyu sala allahu alayh waali wasalam yaquulu, wuxuu odhan jiray: allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Ilaahayow, adduunkana xasana nagu sii wanaaga, aakhirana xasana nagu sii. Culimadu waxay dhahaan tafaasiir badan baa ku jirta. Rabbanaa aatina fi dunya xasana, ilaahu adduunka xasana nagu sii, alkhayru lkathiir baa la yidhahda, waa khayr badan. Waxaana la yidhaahdaa arsaaq, waa la yidhaahdaa xalaala, cilmi naafica, zawjo wanaagsan, zawj wanaagsan, waa adduunka waxa laysku siiyo. Aakhirana, wa fi laakhirati xasanatan, aakhira xasanadan wa jannada ayaa ugu horeysa, raalli aanshaha Rabbi, annadaru ilaa wajhi lkariim oo la fiiriyo. Ilah nagu waqina cadaaba annaar, Ilaahay ou naartana naga badbaadi. Ducadan Anas bni Malik wuxuu yihi waxay ahayd kaanat akthara ducaai rasuuli sala allahu alayh waali wasalam, ducada ugu badan oo Nabiyullaahi Maxamed uu ku ducaysto ayay ducadan ahayd. Umu Salama iyadu waxay odhan jirtay ducada ugu badan oo rasuulka aan ka maqli jiray waxay: allahuma ya muqaliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinik, allahuma ya muqaliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinik, Allaha quluubta gedgediyow, qalbigayga diinta ku sug. Marka labada ducaba waxay ku jiraan ducooyinka ugu fiican bay ku jiraan. Inta badanna ducada xajka marka la joogo, gaar ahaan marka lagu wareegayo Kacbada, marka la marayo alruknu alyamaani waalxajaru alaswad, labadaa dhexdooda, ruknu lyamaani iyo walxajaru alaswad, labadaa marka udhexaysa ducada la aqriyaayay waa allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Ayb, baabu qowli llahi caza wajal: laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Maxaa laga wadaa tafsiirka? Waa mid dadka ma weydiistaan ee ku celcelin, ma ixraajiyaan, ma ku celceliyaan. Marka maxaa laga wadaa tafsiirka aayaddaas? Waa maxa? Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala la alay sl, rsulku wuxu uhi: laysa almiskiinu, qofka miskiinkii ma aha, alladii midka tarudduhu tamratu watamrataani wala luqmatu wala luqmataan. Yani miskiin lama yidhaahdo qof ay soo celinayso atamr, hal timir inta la siiyo iska tagaaya, hal ama laba timirood ama hal luqmad ama hal afgelis ama laba afgelis, kaasi miskiin ma. Kan dadka dhex wareegaya, dawarsanaya ee yaa ii dhiibay, yaa ii dhiibay, magan Allah idahayo, qofki wuxuu dhiibana ka tegi, kaasi miskiin ma ah. Ninkaasi nin xoolo uruursan wey. Inama almiskiinu, miskiinku waa aladii midka yatacafafu, waa qofka dhowrsada oo iska dhar quruxsan, iska aadaab leh, nadiifta ah, ummadda ku dhex jira, waxba aan weydiisanaynin, oo haddii la gartana oy dadku garan lahayn waxbay siin lahayn, kaasaa miskiina. Waqra'uu in shi'tum, haddaad doontaanna aqriya, Yacni qowlahu tacaala: laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, dadka ma weydiistaan, dadka masaakiintii ku celcelin iyo ixraaj kuma sameeyaan. Suuratu Aali Cimraan halkaasaan ku joojinaynaa insha Allah. Wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin.